Canfarta oo guul ka gaartay dagaalka galbeedka City. Mustafa Cagjar oo kala doortay Laascaanood iyo galbeedka. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa fududeynta guusha Canfarta ee Mustafa Cagjar. Maalintii saddexaad, galbeedka waxaa ka socda dagaalka lagu riiqmay. Koox ka tirsan Canfarta ayaa afar jiho kasoo weerartay galbeedka. Dadka deegaanka oo u badan reer guuraa ayaa iska caabin kala hortegay, waxaana Liyuu Canfarta u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanada weerarka ay kusoo qaadeen. Dawamaro iyo Casbuli ayaa ah goobaha uu dagaalka xun ka dhacay, waxaana laga soo warinayaa dhacdooyin foolxun. Dadka deegaanka ayaa helay gurmad, waxaana ciidanka Canfarta ay kala kulmeen iska caabin xoogan. Weerarka waxaa soo qaaday Liyu Canfarta oo halkooda kasii waday dhul ballaarsiga. Dagaalka waxa uu dhexeeyaa qoomiyad iyo beel aan diyaar u ahayn difaaca deegaankooda. Diridhaba waxa ay muujiyeen Soomaalinimo, waxa ay safka hore ka yihiin gurmadka galbeedka, waxayna haweenkooda diyaariyeen raashin bisil oo loogu talagalay ciidanka deegaanka. Waxaa duulaan iyo weerar isdaba joog ah ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaanada Banka Hooyaale iyo gudaha galbeedka. Dagaalkan ayay hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsanayaan maamulka Canfarta shacabka xoolo-dhaqatada ah. Dagaalka ayaa ka bilaabmay agagaarka buurta Caaduba iyo deegaanada Madooyinka Badhiweyn iyo Garbacad. Dagaalkan iyo weerarada gardarada ah ee isdaba jooga ayaa ah mid la xiriira dhul ballaarsi ay Canfartu wado si ay u qaadato deegaanada aagga xuduudaha iyo wadada aadda Jabuuti. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa kala doortay qadiyadda Laascaanood iyo midda galbeedka City. Mustafa Cagjar oo wax naxariis ah u heenin galbeedka ayaa doortay qadiyadda Laascaanood. Ciidanka Liyu Boolis Soomaalida oo gurmad u ahaa galbeedka ayuu celiyey, wuxuuna indhaha ka eeganayaa xasuuqa shacabka galbeedka. Canfarta hadda ma bilaabin dagaalka galbeedka. Inta uu xukunka joogo Mustafa Cagjar waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku dhaqnaayeen dadka galbeedka. Waxba kama qaban, xanuun kuma hayso dhulka maqan. Boobka ka socda deegaanka waxa uu noqday mid aan loo kala harin. Boobka socda waxa uu hordhac u yahay Itoobiyada cusub. Laascaanood kama tirsana deegaanka. Mustafa Cagjar waxay ku heesaa murug aysan ku heenin galbeedka. Waa hogaamiye xisaabtama, qabyaaladda kala weynaatay midda guud, mas-uuliyadda saaran ka doortay dana uusan shaqo ku lahayn. Dagaalka Canfarta soo qaaday waxaa gadaal ka riixaya dad Soomaaliyeed oo dana ka dhex arka dhulboobka. Gurmad ka socda ma yahay mid ku filan galbeedka? Maxaase la gudboon deegaanada aan weli gurmadka ka qayb qaadan? Canfartu waa ay soo socotaa galbeedka kadib, halkee bariisan ka dhigan doontaa? Haddaba maxaa ka rajeynay?
Dhanka kale, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dil xalay ciyaal weero ay ka geysteen qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taasi oo dhalisay walaac aad u xoogan oo soo wajahay dadka deegaanka, iyada oo lasoo warinayo in inta badan dhallinyaradii xaafadda laga kaxeeyey. Kooxdan ciyaal weerada ah ayaa waxay ku hubeysnaayeen mindiyo, waxaana wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abubakar Fiidow ay ku dileen xaafadda Silika ee Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo wariyey in marxuumka da'diisu ahayd 12 sano. Dad ku sugnaa goobta ayaa warbaahinta u sheegay in wiilka yar lagu dhuftay ilaa 7 midi, kadibna uu u geeriyooday dhiigba xoogan, iyadoo ciyaal weeradana ay geysteen falkan oo ay goobta ka baxsadeen. Cunuga ciyaal weero ayaa dishay, meeshaasi ayay ku heleen, waa laga kala orday oo waa ay jiiteen, darxumo ayuuna u dhintay oo ay u dileen, ayay tiri haweeney ka mid dadka deegaanka. Sidoo kale, meydka marxuum Cabdirasaaq ayaa waxaa la geeyey xarunta laanta dimi baarista ee CID da si baaritaano loogu sameeya dhacdada. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdada xanuunka badan ee degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ah degmooyinka ay ugu badan yihiin kooxda ciyaal weerada ee haatan dhibaatada ku haysa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dilkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab ay shalay ku dhawaaqdeen Muqdisho ay ka bilaabayso howlgal ka dhan ah ciyaal weerada, kadib cabasho ay sheegeen inay uga timid dadka shacabka ee magaalada degan, waxayna fartay dagaalyahanadeeda inay beegsadaan kooxaha iyo dhalinyarada ciyaal weerada ee midiyaha ku hubaysan oo ay dilaan. Ciyaal weerada ayaa haatan u muuqdaan inay mar kale kusoo laba kaclayeen Muqdisho, waxaana dhibaatooyinka ugu badan hadda laga soo warinaya waqooyiga Muqdisho, degmooyinka dhacsida degmada Kaaraan, Hilwaa iyo Yaaqshiid. Dhanka Dharkenley iyo sidoo kale Wadajir ayay hadda ciyaal weeradu ay ku yaraadeen, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay howlgallo isdabajooga sameeyeen. Dhibaatooyinkan ayaa ah kuwo kusoo noqday magaalada, waxaana ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo culculus, inkastoo ciidamadu aysan si toos u beegsan ciyaal weerada. Maamulka degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa iyo Kaaraan ayaanu ka shaqaynin ammaanka, waxaana inta badan dhacdooyinka yihiin kuwo la yaab leh. Maalmo ka hor ayay ahayd markii isla degmada Kaaraan lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ciyaal weeradu ay u geysteen dhibkii ugu weynaa, iyaga oo xitaa gowracay islamarkaana dhibaato u geystay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in dhalinyaro kale oo xaafadda degneed loo geystay dhib weyn oo ay kala kulmeen kooxda ciyaal weerada ah. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Karaan oo dhacdadaasi kadib, maadaama maamulku dhowr jeer oo hore uu hanjabaad iyo sidoo kale digniino culus u diray kooxdan ciyaal weerada ah, balse aysan noqon hadalkooda mid dhaqan gala. Dhanka kale, buuq xoogan ayaa maanta hareeyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Buuq xoogan ayaa maanta waxa uu hareeyey kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xarunta Villa Hargeysa, waxaana saameyn oo ku yeeshay furitaanka fadhiga maanta ee baarlamaanka. Buuqan ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinaya inay sameeyeen xildhibaano u badnaa dumar, kuwaas oo ku jira golaha shacabka, waxaana buuqa ay ku dhex sameeyeen gudaha xarunta kahor inta uusan bilaaban shirka. Sidaan ogaana, buuqa ayaa ka dhashay arrin la xiriirta amniga kadib markii uu soo baxay amar lagu baaraya xildhibaanada galaya gudaha xarunta. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa dumarka ah, maadaama la amray in wixii alaab ah oo ay wataan sida shandada in ay soo marsiiyaan qolada baaritaanada kahor inta aysan imaan howlka golaha shacabka. Xildhibaano badan ayaa la kulmay dhacdadan, waxaana mar kale ay soo galeen howlka ay ka hor yimaadeen in kulanka uu furmo, iyaga oo dalbaday in lala xisaabtamo ciddii bixisay amarka ah in la baaro boorsooyinka xildhibaan waa xildhibaanada. Waxaan rabaa in aanu ogaano cidda bixisay amarka ah in la baaro boorsooyinka dumarka xildhibaanada ku jira saakay, waana lagu xadgudbay, ayay tiri xildhibaan Faa'iise oo ka tirsan golaha shacabka. Muuqaal ay hesha warbaahinta ayaa muujinaya haween badan oo xildhibaano ah oo taagan masraxa iyo guddoonka hortiisa, kuwaas oo si sharci darro ah u taagnaa, waxaana si cadho leh ay ula hadlayeen guddoonka baarlamaanka. Dhinaca kale, waa habdhowraha kala duwan ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo ugu dambeyn arrintan soo farageliyay, ayaa sharaxay siday wax u jiraan. Nuux waxa uu shaaca ka qaaday in aanu si gaar ah loo bartilmaameysanin gabdhaha ku jira baarlamaanka, waxaana uu sheegay in keliya ay tahay in wixii qalab ah lasoo marsiiyey amniga. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd hal arrin oo ku saabsaneed in qofkii golaha imaanaya oo dumara keliya ma ahayn waxa uu quseeya, ma jirin wax gooni ah oo gabdhaha oo baaritaano keli u ah, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, muhiimaddu waxay ahayd qofkii wata qalab ama shandad weyn in uu tuso qolada, iskana baaro, islamarkaana loo ogolaado in gudaha ula galo. Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in aynu habbooneen in baarlamaanka laga kiciyo xasarad, islamarkaana waxa uu xildhibaanada xaq u leeyihiin in uu cabashadiisa soo gudbiyo, kadibna ayaga oo kaashanaya guddoonka sare si ay wax uga qaban doonaan arrintan. Baarlamaanka kolka uu arko cilad ama waa in uu yidhaahdaa sidaasi ma habboono, annaguna sidii aan habbooneen waynu ka leexanaynaa, waana la farayaa ama la faragelinayaa iyada oo aan lahayn xasarad iyo dhawaaq, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa. Baarlamaanka maanta buuq xasarad weyn ayaa ka taagnaa, inkastoo ugu dambeyn la xaliyay. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijhureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.